Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Saadaq John oo ciidankiisa ku wareejinaya Madaxweyne Qoorqoor xilli uu qorshe culus ka wado magaalada Cadaado. Madaxweynaha Puntland oo xaaladda kusii adkaanaysa kadib markii culees hor leh uu soo food saaray xukuumadda uu hogaamiyo. Haddaba shacabka Puntland oo xaalad adag wajahaya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah wadahadal u furmay ururka Daacish iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha oo xaalad adag ku shaqaynaya, iyo doorashada golaha shacabka oo ka bilaabanaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Talaado, 1da Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadano dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo isdabajoog ah. Saadaq John oo dhowaan loo doortay ama ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa Isniintii gaaray magaalada Cadaado, isaga oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Kulamada uu Jenaraal Saadaq John ka bilaabay magaalada Cadaado ayaa salka ku haya sidii uu wax ugu qaban lahaa beesha uu ku matalayo kursiga 4ta sano ee soo socota, isagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Dhinaca kale, xogo aan helayno ayaa sheegaya in Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John uu ciidamadiisa qayb ka mid ah ku wareejinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dhigay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Saadaq John oo horey u ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu haystaa ciidamo badan oo gaar ah iyo hub badan. Maadaama hadda uu noqday xildhibaan, waxa uu go'aansaday in uu ciidamadiisa qayb ka mid ah ku wareejiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Jenaraal Saadaq John ayaa lagu xasuustaa inuu ka hor yimid bishii Abriil ee sannadkii hore muddokororsi baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, isaga oo xilkiisa ku waayey shir jaraa'id oo uu qabtay oo uu ka hor istaagay kulan ay yeelanayeen baarlamaanka Soomaaliya. Saadaq John waxaa sidoo kale laga xayuubiyey darajooyinkii ciidan ee uu lahaa. Wixii markaasi ka dambeeyey, Saadaq John ayaa ku biiray garabka mucaaradka. Isaga iyo ciidamadiisa waxay dagaal maalmo socday la galeen dowladda madaxweyne Farmaajo. Hadda Saadaq John waxa uu heshiis leeyahay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadaq John ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee haatan socda. Jenaraal Saadaq John ayaa hadda la aaminsan yahay inuu ku biiray garabka madaxweyne Farmaajo, isaga oo markii hore ka soo horjeeday. Waxaana hadda mucaaradka ay shaki ka qabaan heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Waa tahay, markana Puntland. Shacabka ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa xaalad adag wajahaya kadib markii sicir barar ba'an uu ku dhuftay deegaanada Puntland. Iyadoo qaar ka mid ah shacabka deegaanada Puntland ay dabka shidan waayeen, ayuu madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni waxa uu kambeyn ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixintan soo socota ayaan idinkaga diyaariyey xaaladda halista ah ee ka jirta deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa markan xaaladda kusii adkaanaysaa kadib markii culees hor leh uu soo food saaray xukuumadda uu hogaamiyo. Sicir barar ba'an ayaa ku yimid qiimaha quutuldaruuriga, sarifka doolarka iyo qalabka wax lagu karsado ee suuqyada Puntland. Waxaana maanta oo Talaado ah meelaha qaar lacago qaali ah la iibinayay noocyada kala duwan ee bagaashka, sida ay sheegayaan ganacsatada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sicir bararkaasi ayaa sababay in qiimaha maciishada daruuriga ah ee deegaanada Puntland ay cirka isku shareerto, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay nolosha ganacsatada yaryar iyo qoysaska danta yar ee aan haysan dhaqaalaha ku filan. Sidoo kale, xoogsatada muruqmaalka ayaa ka cabanaya in ay waxba u goon weyday lacagta ay haystaan, taasi oo labijibaar kor u kacday kadib markii uu saameeyey sicir bararka ba'an ee ku yimid suuqyada Puntland. Waxaa sidoo kale la soo sheegayaa in ay xirmeen qaar ka mid ah xarumaha ganacsiga yaryar ee isticmaala lacagta, kuwaasi oo ku musallifay sicir bararka baahsan ee ka jira Puntland. Magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Burtinle, Garacad iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ayaa laga dareemayaa sicir bararka. Dhinaca kale, waxaa suuqyada Puntland aad ugu yaraaday noocyada kala duwan ee khudaarta ka timaada waddanka Itoobiya.
Kadib rabshadihii halkaasi ka dhacay, xilli khudaarta gudahana uu si daran u saameeyey sicir bararka. Ganacsatada qaarkood waxay sheegayaan in sicir bararkan uu yahay kii ugu darnaa abid ee ka dhaca Puntland tan iyo markii la as-aasay sannadkii 1998-dii. Gasaca caanaha ayaa la iibinayaa $30, loorka bariiska $35 ayaa la iibinayaa, halka gaaska cuntada lagu kariyo uu marayo $50. Puntland waxaa horay uga dhacay lacagtii shilin Soomaaliga, kaasi oo dhulka la galay horumarkii deegaanada maamulkaasi ka jiray. Xukuumadda Saciid Deni ayaa ku guuldaraysatay inay ka shaqaysiiso ama ay socodsiiso lacagta shilin Soomaaliga, waxaana haatan Puntland aan laga isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga. 3 sano kadib, Saciid Deni wuxuu dul hoganayaa dhibaato soo food saaray xukuumaddiisa, xilli Madaxweyne Deni uu u xusul duubayo xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uusan weli guul ka gaarin arrinta BSF, waxaana sicir bararkan ka dilaacay Puntland uu culayska ku sii kordhinayaa murashaxa u taagan xilka madaxweynaha. Kaaga daran, madaxweynaha Puntland waxa uu kaambeyn ka wadaa magaalada Nairobi, xilli qaar ka mid ah shacabkiisa ay debka shidan waayeen. Wasiirka ganacsiga maamulka Puntland, Cabdulaahi Cabdi Xirsi, oo qoraal kooban la wadaagay dadweynaha, ayaa shaaciyey in dowladdu war ka soo saari doonto qiimaha kororka la sheegay inuu ku yimid sicirka gaaska cuntada. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladdu baaritaan ku samaysay cabashooyinka la xidhiira qiimo kororka gaaska cuntada ee maalmahan ka socda baraha bulshada, islamarkaana war wanaagsan laga soo saari doono. Maalmahan waxaa socday cabashooyin la xidhiira qiimaha gaaska cuntada. Waxaanu samaynay baaritaano, waxaana soo bixi doona warbixinno wanaagsan oo ay soo saarayaan wasaaradaha u xil saaran arrinta gaaska, ayuu yidhi wasiirka. Wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa horay u beenisay in wax qiimo koror ah uu ku yimid sicirka lagu iibsado gaaska cuntada, kadib cabashooyin laga muujiyey. Banaanbaxyo looga soo horjeedo sicir bararkan ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland. Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan daawada subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka. Waxaa inoo soo socda oo goordhow aan eegi doonaa doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabanaysa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Hase ahaatee qadar yar.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay daawade, markasta nagala soco National TV. Waxaad halkaasi ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka socda howlgal ay wadaan hay-adaha ammaanka, waxaana la xareeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaangeliyo dadka iska leh. Taliska booliska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda, booliska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu samaynayo si hay-adaha ammaanka u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Si aan u xaqiijino nabadgelyada degmada Garbaharey oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxa aan samaynay howlgallo aan ku aruurinay dhammaan gaadiidka oo aan diiwaangelinay wadayaasha iyo milkiilayaasha si aan ula socno dhaqdhaqaaqooda, ayuu yidhi taliyaha booliska Garbaharey, Gaashaanle Maxamed Jaamac. Taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey waxa uu shacabka xarunta Gedo ku sugan uga digay in ay guryahooda Ka kireeyaan dad aan la xaqiijin waxay yihiin. La shaqaynta hay-adaha ku howlan sugidda amniga degmada Garbaharey ayuu ka dalbaday Gaashaanle Maxamed Jaamac, oo hadalkiisa sii raaciyey in gacan adag lagu qabanayo nabadgelyada degmadaasi. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu dooranayaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii laga gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed weliba laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada aqalka shacabka. Waa tahay, ugu dambeyn, kooxda hubaysan ee Daacish ayaa weli gaafuwareeg iyo culays ku haya ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Dhowaan goobo muhiim ah oo suuqa ka mid a ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisatay lacag baad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa Bakaaraha, balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa oo hadda ay hal goob fariisin ka samaysteen. Goobihii u xirmay lacagtii ay Daacish weydiisatay darteeda ayaa dib loogu furay amar dowladeed. Dhaqan aad loo dhaliilay oo jajuub iyo xoog ah ayay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada, laakiin taasi waxaa la sheegay in aysan xal u noqon dhibaatadii taagnayd iyo lacagtii ay kooxda dalbatay. Waxaa maanta u kuurgalnay waxaa lagu xaliyey lacagtii ay kooxda dalbatay iyo xaalka sida uu yahay, waxaana la hadalnay qaar ka tirsan ganacsatada. Waxay sheegeen inaan weli la xalin dhibaatadii taagnayd. Suuqa waa la furay, waa amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray, laakiin weli kooxdii lacagta ayay rabtaa, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatadii aan la hadalnay. Maxaa ka dhalan kara tallaabada lagula heshiinayo kooxda? Sida muuqata, qorshaha ganacsatada waa inay si toosa ula heshiiyaan kooxda Daacish iyagoo eeganaya naftooda iyo maalkooda. Halkan waxaa ka dhalanaya inay Xamar ku waajibayso canshuur saddexaad, maadaama ay horay u hirgashay middii Al-Shabaab. Waxaa kaloo ka dhalan karta inay abuurmaan kooxo kale oo lacago doon ah oo magacyo cusub leh, balse dhibaatada ugu weyn ee arrintani waa sare u kaca nolosha magaalada. Mar weliba oo ay badato baadda laga qaadayo ganacsatada, waxay iyagana ku qasban yihiin inay qiimo sare wax ku iibiyaan badeecadda, taasi oo shacabka ku badinayso culayska. Waxaa kaloo ka dhalan karta inay ganacsiyada qaar xirmaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in aysan haysan qorshe si dhab ah wax looga qaban karo dhibaatooyinka kooxahan hubaysan. Mar walba oo ay kooxuhu helaan lacag, waxay dhiirigelinaysaa inay sii jiraan oo ay geystaan dhibaatooyin amni. Maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha wax aragti ah kama lahan sida muuqata dhibaatadan socota, umana eka kuwo ku mashquulsan inay xal u raadiyaan dhibkan. Waa tahay, warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV, daawadayaal, waa naga intaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe sar YouTube-kana, kadibna fura gambaleelka. Nabadgelyo.